Walidaalika rasuulka sala Allahu alay waslm xadiidkii Kacab wuxuu ahaa: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali washarafi lidiinih. Wax ka fasahaadin og ma lahan buu leeyahay qofka mu'minka diinkiisa, yacni sida laba yeey oo gaajaysan haddii lagu dhex deeyo beer ama lagu dhex deeyo xayn arya, siday u baabi'in lahaayeen oo u burburin lahaayeen ayay qofka markuu maal iyo kursi uu raadiyo diinkiisana saas ugu tumanaya. Diinkaaga wuxuu baaba'aya oo barabaxayaa marka aad raadisid shay adduunyo, markaad raadisid maal, marka la raadiyo diinka waa ku daynaya, marka kursi la raadina diinka waa ku daynaya. Waadna ogaan doontaa biidni illahi subxaana wa tacaala madaahirta markaan u gudubna biidni illah ayaan ogaan doonnaa macnaha marka ay leedahay. Mafaasid bay adduunyadu leedahay. In adduunyada la jeclaado mafaasid fara badan bay leedahay. Mafaasidda ugu horraysaay waa midda ugu horraysa. Kow, waa hadalka uu leeyahay Ibnulqayim Aljawsiya: miftaaxu alisticdaadi lilaakhira qisaru alamal. Furaha loogu tabaabushaysto aakharo ayaa wuxuu yahay qofkii inuu yidhi diisha gaabsado. Wa miftaaxu kuli khayrin alragbatu fi allahi waaddaari alaakhira. Khayr walbana waxaa fura u ah in Ilaahay un xaggiisa wax laga raadiyo, aakharana marka la raadiyo. Wa miftaaxu kuli sharin xubu addunyaa wa tuulu alamal. Sharoo dhan furaheedana waxaa ah in adduunyada la jeclaado, qofkanu marka iyada isi sii siiyo. Idan macnaha isaga ah wuxuu muujinayaa sharoo dhan waxaa laynoo furaya markaan iyada un raadinno. Walidaalika saddex arrimood qofka hadduu meeshan uu kala tago, wuxuu kala tegay khayr oo dhan biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan aanu kala badbaadno ama aanu la badbaadno ubadka meeshan aanu la nimid iyo qof walba oo meeshan isaga hadduu ka taga isaga oo familigii wada ishaysta, familigii shalay wada yimid oo ishaysta oo aan kala qubanin, meesha haddii laga tago qofku wuu badbaaday biidni illahi subxana wa tacaala. Iyadoo maankaaga uu fadhiyo oo noocan maa wax wareera iyo waswaasa iyo buufis iyo waali haddaan aanay kugu dhicinna, waad badbaadda biidni illahi subxaana wa tacaala. Xaaladda saddexaad waxay tahay iyadoo diinkaaga aanu soo gelin wax nugayla, wax jilayca, dabacsanaan haddaanay soo gelinna, qofku wuu badbaaday. Saddexdaa arrimood waa miftaaxu alkhayr. Saddexdaa arrimood wixii ka soo haray soo maaha faa'iido kale qofka raadin lahaa marka ma laha fiima yatacallaqu bi hadihi addunya. Inuu qofka uu ku dhaco fi lkufri, mafaasidda ay leedahay adduunyada waxaa ka mid ah alwuquucu fi lkufr, in gaalnimo lagu dhaco iyada darteeda. Saa darteed buu wuxuu leeyahay Ibn Taymiya markuu aqriyay qowlahu jala wacala: man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim غadb min Allah walahum cadaab cadiim dalika biأnahu mustaxabu alxayaaة addunya cala alaakhira wa ana Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Wuxuu tilmaamuu leeyahay qofkii gaalooba min bacdi iimanih, ilaa qof lagu khasbay mooyaane, laakiin qalbigiisa iimaan uu fadhiyo. Amaa qofkii isi siiye kufriga soomaha, cadaab daran buu leeyahay. Buu aakhirka wuxuu leeyahay dadka gaaloobi lahaa waa kuwe? Wuxuu leeyahay dalika biannahu mustaxabu alxayaata addunya. Gaalnimada waxaa keenay maxaa yeelay adduunyadii bay jeclaadeen, cala alaakhira, aakhiray ka doorbideen, wa ana Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Qofka hadduu adduunyada isi siiyana, waxay u badan tahay inay xaggaa iyo kufriga u soo kaxayso. Ilahay subxaana wa tacala kaafiriinta markaa ma jecla. Waa rasuulka sala Allahu aleyh wasalam markuu leeyahay qofka wuxuu waabariisa isagoo mu'mina, wuxuu gabalkana u dhacay isagoo gaala, wuxuu gabalka u dhacay isagoo mu'mina, wuxuu waabariisa isagoo gaala, wax kale maaha, yabiicu diinahu bicaradin min addunya zaa'il. Adduunyadiisu wuxuu siisanayaa, yacni birbir adduunya, diinkiisu wuxuu siisanayaa birbir adduunyo oo zuulay buu rasuulka sala Allahu aleyh wasalam yidhi. Xadiidka waa xadiid qofka ku beeri kara baqdin aad iyo aad u weyn. Maxaa yeelay in aanu been aanu sheegno waxaa keenay wax kale maha, adduunya raadis. In qofka uu isu amaba qaato shay aanan bannaanayn oo Ilaahi subxaana wa tacaala u xaaraantinimeeye waxaa keenay adduunya raadis. Inuu qofka uu yidhaahdo: yaa sheekh, ma lii ogol yahay in ma aragtay si aan sharci u helo kaadideeda inaan ku faraxasho? Waxaa keenay adduunya jacayl. Inuu yidhaahdo: ma ku keeni karaa hooyaday magaca inay tahay islaan aniga aan qabo? Waxaa keenay adduunya jacayl. Inuu yidhaahdo: ma ii bannaan tahay inaan dhowr magaca yeeshana? Waxaa keenay adduunya jacayl. Idan kullamaa qofka yatacaataa macaha Uu isi siinayo, albaabada uu ku furanayo, albaab dambey marka u gudbinaysaa. Arrinka labaad wuxuu yahay, ama mafaasidda kale ee adduunye jacaylka uu leeyahay, wuxuu leeyahay qofka waaba lagu ciqaabay adduunyadii, iyadaa ciqaab kuu noqonaysa adduunyada inta la joogo. Wuxuu leeyahay Ibn Alqayim Aljawsiya: muxibuhaa ashaddu annaasi cadaaban biha. Qofka adduunyada jeclaada waa ninka ugu daran ee lagu cadaabayo. Maxaa yeeley adduunyadan waxaa lagu cadaabayaa kow, iyadu maanta dhan u hanqaltaagayo, eryanaya. Barzakha marka la galo oo la geliyana oo iilka la dhigana aad buu marka u nadaamaynaya, wuu xasaroonaya. Xaaladda saddexaadna waxay tahay, waxay u badan tahay wuxuu raadinaya marka inuusan helin. Waxaan leenaha marka markuu Allah subxaana wa tacala falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi alxayaati addunya, aayaddii kalena fi dunya baa ahayd, watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Waxba yaanay ku yaabgelin maalkooda iyo owlaaddooda, maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacala wuxuu rabaa inuu adduunyada marka uu ku cadaabo. Cadaab qofka marka waxaa ugu filan afarta kumi ay ku soo gashay, iyada cadaab marka kugu filan. 24-ka sabaatadna arkaysaa, afar kumi baad maantana isugu geynaysaa. Waxaa laga fakerka ay kaa yacni afartaa kumi fakerka uu kaala tegay wax la qiyaasi kara markaa ma laha. Waxaa laga yaabaa qofka hadduu meel fadhiisan lahaa inuu ummaddan uu ku soo kordhin lahaa waxyaabo fara badanna hadda u noqdo, horumar u noqdo. Laga yaabo qadaayaadkan mushkilada maanta muslimiinta kuwa inuu xal marka u heli lahaa. Laga yaabo qof caalima hadduu yahay intaasoo mu'alifaad inuu ku qori lahaa, laakiin 24-ka sac iyada lagu mashquulsan yahay, oo owlaad baa lagu mashquulsan yahay, oo maal baa lagu mashquulsan yahay. Tiina Ilahi subxana wa tacala marka waa nagu cadaabay, waa nagu cadaabay. Oo cadaab inay tahay waxaa muujinaya, waad aragtay afar kubi markaad maalin isku duudo maal aad dhigtid, marna kabarka horaad gelinaysaa, waad ka soo qaadaysaa, mar waxaad geynaysaa bangiga waad ka soo qaadaysaa, ama waxaad isleedahay canshuur lagu soo weydiiya, mar gurigaad keenaysaa islaantaad ka qarinaysaa, mar meel kale aad gelaysaa, dhowr dhaar baad marka ku xayndaaminaysaa. Intoo dhan waa afar kumi, dhibka ay ku marinaysana wax la qiyaasi kara markaa ma laha. Wa fii nafsi alwaqti haddana awlaaddii, yacni maalin walba waxaad ku mashquulsan tahay, ma intaan dejiyaa, ma Yeman baan geeyaa, ma Masar baan ka ridaa, ma waxaan ka ridaa Suuriya, meel kastaba. Ilan shayga kan oo Allah subxaana wa tacala ilan markuu sifeynay fi bidaayati alamr wuxuu yidhi: xubu shahawaati min alnisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati, iyadoo dhan intaa bay ka kooban tahay. Tii baa Ilahi subxana wa tacala marka nagu cadaabay. Qofka marka ma dareemayo nafis, marka ma dareemayo, oo 24-ka sac waad mashquulsan tahay, ama waxaad ku mashquulsan tahay sidaad shilan u soo dhacsan lahayd, ama waxaad ku mashquulsan tahay afartan meesha aad u soo tahriibaysay si aad u badbaadin lahayd. Intaba waxay la tageen maankayna la tageen, oo waxaa keenay fakar fara badan marka inuu yimaado. Idan Allah markuu leeyahay falaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum inamaa yuriidu Allah, marka leeyahay inuu Ilaahay ku cadaabo, macnahaasu marka tilmaamaya. Maaha tafaasiirta culummada ay saari jireen ama waa an yasbiyahum, in la qafaalo intaa keliya un maaha, sida marka Ibn Taymiya marka uu ku baraarujiyaba. Arrinka kale adduunye marka la siiye dhibka ay leedahay waxaa ka mid a inuu qofka uu ka dhowrsanaado camalkii aakharo, isla markaana taqsiir iyo gaabin fara badan inay ku timaado camalkii saalixa ahaa. Xadiid baa wuxuu ahaa Abu Muusa Alashcari laga wariyey: man axaba dunyaahu adara biaakhiratihi. Qofkii adduunyadiisa jeclaada dhibbu wuxuu soo gaarsiiye aakharo. Waman axaba aakhiratahu adara bidunyaah. Qofkii aakhiro jeclaadana adduunyadu dhibaa. Mar haddii arrinka uu sidaa yahay, fa aathiruu maa yabqa calaa maa yafna. Wax raagaya oo taagan aanan dhammaanayn taa qaata, oo tii tegaysay oo noocan maanfaaniyada ahaydna iska daaya buu marka leeyahay. Macnahana wuxuu tilmaamaya macno ah in waxyaabo fara badan oo ka mid ah acmaasheenna taqsiir fara badan baa ku yimid. Oo waxaad arkaysaa qofka ninkii wadaadka ahaa oo aad taqiin oo markii uu masjidka uu soo galo salaadda tukanayo, af duhurkana intaasuu sunan buu ka hormarsiinaya, oo casirka waad arkaysaa sunnadiisa kama tegayo, oo markii maqrib la gaaro sunno u wadaa, oo salaadda subax sunnu u wadaa, oo leylka kama tegayo, oo xisibkiisa ma dhaafayo, oo 24-ka sac kitaab inuu iska mutaalicay u badan tahay. Hadda waxay u badan tahay dadka say u badan yihiin hadday faradka tukadaan bay nasiib leeyihiin. Waxay u badan tahay qofka haddii soonka faradka uu tuutuu nasiib uu leeyahay. Salaadda marka la tukado inuu qofka uu fadhiisto owraadda u aqriya ayaa aad yani nasiib. Maxaa yeele 24-ka sac waxaa ku qufulan barnaamij kale oo business ah. Waxbaa wax lagu darsadaa buu maqlay, ama wuxuu maqlay xaggaas wax laga soo dhacsadaa, wuxuu maqlay intaasoo shayr baa la helaa buu maqlay, tii buu marka u mashquulsan yahay. Tii marka waxay keentay darar kabiir oo ku yimid cala camal alkhayri waalcamal asaalix. Markaasuu rasuulka sala allahu alay waslm xadiidka Bukhaari wuxuu ku yidhi: tacisa cabdudiinaari, tacisa cabdudirham. Waxaa halaagsamay oo hoogay ninka addoon u noqday dirham iyo diinaar buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam: tacisa wantakas buu yidhi, wuu halaagsamay, wejiguu dhulka ku dhuftay. Wa idaa shiika falantaqash, markay qodax uu durtana iskama baxsha, waquusan iska buxin buu rasuulka sal allah alay wasalam.
Xadiidkan oo ducaa calayhina xambaarsan wuxuu muujiyey qofka addoon u noqda uun shilinka. Yacni waana arrinkan innagoo dhan runtii ina haysta, inuu qofku addoon u noqdo shilinkuan addoon u noqdo. Waxaad arkaysa labadii ruuxa muslimiinta ahaa oo shalay walaalaha ahaa, oo shalay shilinka isku darsaday, oo meel wada aaday, ama Kiyay kala dhaceen ama Soomaaliyay kala dhaceen ama meel uunbay furteen, labadii oo la kala qabanayo.